Munaasabad ay ku qalinjibinayeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga Camuud ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi lagu qabtay. Waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin badasheen in ka badan 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada heerka dugsiga sare ee iskuulka Camuudi Primary and Secondary School. Waxaana kasoo qaybgalay xafladda lagu sagootinayay ardaydaasi macalimiin, maamulka sare ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Camuudi, bahda waxbarashada, waalidiinta iyo asxaabta qalinbadalatay iyo marti sharaf kale. Waxaana intii ay socotay xafladda lagu soo bandhigay gabayo iyo ruwaayado ka turjumayay waxbarashada. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Camuudi, Ustaad Shariif Cali Axmed.
Idinku waxaad tihiin mirihii geed miroodka, mirihii ka soo go'ay ayaa tihiin. Waxaad manfac u leedihiin bulshada, bulshada ayaa manfac u leedihiin. Sida dalagu markuu soo go'o uu bulshada manfac ugu leeyahay ayaa idinkuna bulshada manfac ugu leedihiin. Marka waa inaad ogaataan inaad tihiin ubixii soo baxay ee bulshadu ay daawanaysay ee bulshada wax taraysay. Waxaana laydinka rabaa insha Allahu inaad bulshada aad wax ku soo saa'idisaan oo bulshada aqoontooda aad dhistaan oo aad beddeshiin maantay macallimiintii iyo maamulkii iyo dadkii waxay soo baray inaad beddeshaan.
Waxaa kaloo intii ay socotay munaasabadda afka waalidiinta ardayda qalinjabisay ku hadlay mid ka mid a waalidiinta ardaydii qalinjabisay.
Lacagta laydinku maalgeliyey oo iskoolka aad ku dhigateen oo dharka laydinkaga bixiyey oo buugga laydinkaga bixiyey oo qalinka laydinkaga bixiyey waa maalgashi waalidkiinnu uu doonahayo in uu ku intifaaco berri iyo maantaba ayaa lagala jeedaa. Taa yaa qorshaha ku darsaday? Ma ogtihiin inaad tihiin ganacsi la maalgeliyey? Ma la socotaan sidaa? Ma ogtihiin? Waalidku marka muxuu doonahayaa? Inuu helo abaalgudkaas isaga. Laakiin haddaad liability ku noqotaan oo maalgashigii ay noqoto dayn ama ganacsi khasaaray, waa dhibaato aad u xoog badan, waa qalbijab aad u weyn oo waalidkana soo gaaraysa, adinkana idin soo gaaraysa.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo ku saabsan waxbarashada ka jeediyey guddoomiyaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Camuudi Primary and Secondary School, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni.
Annagoo dareensan qiimaha iyo waxbarashada u leedahay ummadda ayaan waxaan rabnaa sanadaha soo socda waddanka inay dhisaan dadka wax la baray. 50%, 40% ma dhama dadka wax bartay, ma dhama hadda. Laakiin markii la gaarsiiye 90% markii la gaarsiiyo dadka Soomaaliya ku nool 90% markii la gaarsiiye waxbarashadooda la gaarsiiye heer jaamacadood, waxaan filayaa isbeddel badan, change badan inuu ku dhici doono waddanka Soomaaliya, aan rajeynaya insha Allah duulaada. Sida aan la socono, horumarka dal kasta waxaa aas-aas u ah hadba tayada waxbarashada ee waddanka taalla ayaa horseed u ah. Dadka waxbartay markay bataan, waxaa kordhaya horumarka dalka ayaa kordhaya. Waxaan jecelnahay marka ardayga maanta waad ka qalin jebiseen ama waad ka qalin bedelateen dugsiga sare. Sana hore iyo sanadkan waa iskuulka keliya ee maanta Soomaaliya ku yeela ee hal arday 2 sano isku xigta aan ka dhicin waayo iskuulka Camuud.
Ugu dambeyntii waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisay oo la hadlay telefishinka Somali Cable, isla markaasina dareenkooda nala wadaagay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa rabbigayga. Marka labaad waxaan aad u mahadcelinayaa waalidkayga. Markaan halkan waxaan fariin ugu dirayaa hambalyo dhammaan ardayda ila qalan jibisay ee maanta halkaaneed ayaan halkan ugu hambalyeynayaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiinteeda iskoolka iyo waxaan kaloo mahadcelinayaa waalidiinteeda igu soo dadaalay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan shahaado ka qaato iskoolka Camuud.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalanjiyey dugsigayga sare. Waxaan halkani mahad aad gaara ugu dirayaa waalidiinteyda ugu soo dhabar ageegay. Waxaan halkani mahad gaara ugu dirayaa macallimiintayda.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ku faraxsanahay inaan dadaalkii 12 sano aan soo wadnay maanta aan gunaanadkiisii joogno. Waxaan ardada ugu hambalyaynayaa inay waxbarashadooda halkaa ka sii wataan.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxadeyda lama soo koobi karo.
Gaar ugu mahad celinayaa hooyadee macaan aan marnaba hilmaami karin.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyey iskuulka aan muddo soo dhiganaya, Camuud Secondary School.
Ardaydani qalin bedelatay islamarkaasina munaasabadaasi lagu sagootiyey ayaa noqonaya dufcaddii sideedaad ee ay soo saartay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Camuudi. Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.